Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 12-ka bisha 10aad 2024, maalinimo Sabtiyaha, barnaamijka xalqadiisii 530aad. Intaynu gudagelin barnaamijka daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xayeysiintii ama isbitaalkii Afasini ee Turkiga. Kusoo dhawaada.
Cusbitaal iswata weeye.
Si fiican.
Ilkaha, timaha, lugaha, xaydha haddaad iska yaranaysid, sidii baabuurka.
Xaydha calaashaan cayilka, hilibka.
Cayilka. Ma arki jirtay baabuur la geliyo geerash oo la yidhaahdo taayiradii baa laga bedelaya?
Baabuurka hal iskaan gareeyo.
Aha, transmissionka baa laga bedelaya, gearboxki baa laga bedelaya, xagga kale wuxuu ka baxayaa isagoo isu dhan.
Si fiican.
Marka Avicenna Hospital wuxuu ku yaallaa Turkiga. Wuxuu ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed weliba si gaara inuu u qaban doono adeegyada ay ka mid yihiin beerista timaha, qurxinta ilkaha, haddii Ilaahay kuu reeyahay baruurta, Hilibka la iska ridayo.
Kow. Lamo. Hay, hilibka la iska ridayo. Saddex.
Arrimahaasi oo dhan waxaa dabcan lagala xidhiiri doonaa lambarka halkaa ku xidhan. Laakiin waxaan odhan karaynaa dadka Soomaaliyeed inta badan qurbaha taga Iyagoo lacagta mid doonaya timaha inuu beerto, mid doonaya ilkaha inuu samaysto, ayaa qaarkood ninba meel ku dhacaa khaldan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Waayahay Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaybaha aynu maanta kusoo qaadan doono waxaa ka mid a, Yaasiinow, ololihii doorashooyinka ee Somaliland oo ka leexday dariiqii ama wadiiqadii uu socday Imika mid qabayaaladeed ayuu isu bedelay.
loogu talagalay.
Dabeetana Somaliland oo dhan saddex beelood baa laga soo qaaday.
Inta kale waxba kama jiraan.
Inta kale Somaliland inay ku jiraan iyo inay leeyihiin iyo inay meesha degan yihiin laysma weydiin. Saddex qolun baa laga hadlayaa: Habar Awal, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Marka doorashadu su-aalahan isweydiin waxa weeye, ma saddex qolaa tartamaysay mise Somaliland oo adduunyaduna ay sugayso Ayaa tartamaysa.
mise ayaa tartamaysa?
Waxaa la maraya heer dadka tartamaya qaarkood la yidhaahdo reer hebel buu ka qabaa, innagaa dhalay, innagaa reerabtu ah. Marka dad wax magarata ah ayaa loo dhiibay dhinacii warbaahintii iyo shirarkii jiray. Marka waynu jira habaabiyeen. Taas qodobkaa waynu ka hadli doonaa. Sidee baynu u saadaalinay dhowr bilood ka hor? Xalqadii 520aad ayaynu ku soo qaadanay sida ay noqon doonto doorashadu. Sidii baanu noqotay. Waniga hore oo sheekeynay kooxda Al-Shabaab in dowladda federaalka Soomaaliya oo tiraahdo dagaal baan kula jirnaa, mararka qaarkood inay u geysa iyadu saanad iyo dawooyin iyo diyaaradiiba oo wada shaqeyni.
Wada shaqayn ay dhex marto.
Maantana mid kalena kusoo dari doonaa.
Dad iyo diyaaradii hubal iskugu daray.
Senator Saalax Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo jagadii laga qaaday, sababta looga qaaday ayaynu eegi doonaa. Ceel Waaq oo ciyaalo weero Oo hadda ciidan ciyaalo weero ka yimi markiisii hore oo laysiri bal la iskaga asturo ciidanka oo dadkii laynaya.
Ka bilaabantay.
Ismaaciil Cumar Geelle oo uu dhintay wuu nool yahay bishan u dambaysa lagu murmayey ayaa imika soo kacay si uu tuso dadka inuu nool yahay oo uu shaqaynayo. Hawshii ugu horreysa qabta waxa weeye makhaayad buu furay shalay.
Grand open.
Halkii laga furiyey meel ciidan iyo inuu dadka bulshada la hadlo ayuu halkaa hawshiisii ku qabsaday. Nin kitaabkii lagu dhaarin lahaa soo qaatay ayaa nagu Isagaa wata.
Waa wataa wixiisa. Mar le magacaaga ma soo bixi karaa?
Marka waxaa arki jiray nin la magacaabo oo dabeetana inta la ballamiyo kitaabkii la keeno la yidhaha dhaariya marka. Ninkan isagaa watay.
Waa diyaarsanay.
Waa diyaarsanaa. Waxaasoo dhan baynu ka hadli doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa sida hawsha u kala adag tahay. Somaliland baynu ku bilaabi doonaa. Doorashadii ayaa marba weji yeelanaysa.
Hadba dhinac u jeesanaysa.
Isbedelkaasina wuu jiraa. Inagu ma lehin iminka xisbigaasaa helaya iyo xisbigaasaa helaya. Ama inagu xisbi aynu ololeynaa ma jiro sidaan hore u sheegnay. Laakiin wejiga ay wax u socdaan baynu eegaynaa. Iminka waxaa dig iyo damta dhacaysa ay u badan tahay xisbiga Wadani
inuu guuleysan doono.
Ama ha guulaystaan ama ya guulaysan, laakiin marka la eego situation marka lagu jiro Waxa tugtug roon xisbiga Wadani taageerayaashiisa.
hormuudka maanta.
Marka loo eego gobollada tageen, sida loo soo dhaweeyey, fardaha, buuqa, zaxmadda, hadal haynta, waxaasoo dhan. Dowladdii xisbigii Kulmiye ee muxaafadka ahaa ayaa isaguna wuxuu isu bedelay hadda xisbi mucaarad ah. Ya
Asaa talada hay, asaa mucaarad eh.
Isagaa imika mucaarada oo qoladan kale wixii ay sameeyaan oo dhan ay beeninayaan.
ay Waaya.
Ya.
Waa la is haystaa.
Ama ciddii iyaga u hadasho o dhan ayuu ka daba hadlayaa.
Waaya.
Waxaa soo cusbanaaday hadal hadal kale laga daba yidhi ayaa badan. Marka mar haddaad aragtid qof markaa heshiy kaa daba hadla, dee mucaaradku muu noqonaya, qof kuu kacsan muu noqonaya. Marka kaalintaa marka hore waxaa ku jiri lahayd mucaaradka.
Ha, wadan inuu
Dowladdu waxaana samaynaysa waa beento, dowladdu halkaa biyo may gelin, dowladdu markay sidaa tiri beeninaysay. Iminka dowladdu wax walba beeninaysa.
Wallaahi billah.
Iminka waxyaabaha cajiibka waxa weeye shirkii lagu qabtay Ceel Afweyn ee odayaasha beesha Habar Jecel ay yidhaahdeen waxaan ku go'aansanay inaanu siino taageerada Xisbiga Wadani oo aan dhisno.
Oon dhisno.
Dee afkooda ka yidhah wanagii sii daynay.
Si fiican.
Buuq bay kicisay.
Waaya.
Xisbiga keli Kulmiye qaar cay bay bilaabeen, qaar ba dagaal bay bilaabeen, qaar baa meel ka hadlay. Waxay leeyihiin Etoobiya waa inay nala soo gaadhaa 40,000 oo ciidana oo Somaliland qabta.
Xitaa ciidankaa raadinaysa, Etoobiya ka raadinaysa, maxay yihiin? Waa doorasho lagu jiraabe.
Etoobiyaankaasi xisbiga mucaaradka samadaha la aadaan.
Ee shacabkina
waa in Muuse mar kale qabto.
Qasab.
Si uu khasab ugu qabto ciidan baynu u baahnay Etoobiya, dad baa dalbanaya.
No.
Marka wixii farahay ka baxday idaacadda markaad furtidba soo shir kama dhicin Ceelaf Waxaad maqlaysaa dhigtaada habeenka haddaad saxtay ilaa subaxii Habar Jeclo.
Ceelaf Weyn, ha. Maxaa laga rabaa?
Habar Jeclo, Ceel Afweyn, shirkii Habar Jeclo, yani waxaad arkaysaa in doorashadii nidaamkii dimuqraadiyaddii wax oo dhan inta laga gudbay loo gudbay nidaam qabiiliya ya oo reer un dadka ay ku qafilan tahay.
Wax kale aan la rabin.
Qofka hadlaya fishinkiisu ma dheera, ma ballaadhna. Deegaankan waa deegaan ballaadhan, adduunyadoo dhan baa ina daawanaysa, ina sugaysa, iyayna saddex reer kusoo noqnoqonin, aynu ka dheeraano male.
Waaya.
Shirkaa jaraa'id markay qabteen qolooyinka Ceel Afweyn ayaa qolooyin kale dowladdii ay iyagana dhaqaalo siisa oo tiri idinkuna hadla, magacii ku hadla.
Koof bacliyaal.
Ha, dabeetana kuwii kala hadlay oo yidhi shirka Ceelafweyn lagu qabtay waxba kama jiraan. Marka looma dhamo iyo waxba kama jiraan taasi. Weligeed baynu naqiinay in marka go'aan cidi gaadho in qolo kale lasoo abaabulo. Reer kasta oo Soomaaliyeed maaha qoladan qudhe ayay ka dhacdaa. Taas maxay tahay? In waxaa la doonayaa in tashuush lagu furo dadki.
Bashid. Waaya.
Dowladdu ama Somaliland waxay leedahay xukuumadda ama xisbiga Kulmiye odayaashan dambaa saxa.
Odayaashii hore kuwa codka kusii jira ayaga waaye.
Waayahay, arrintan waxay keentay Yaasiino xanaaq iyo qayladhaan weyn iyo buuq xisbiga Kulmiye ku keentay. Marka waxaa isweydiin leh, hadda ka hor Burco waxaa ku shiray xisbiga Kulmiye iyagoo u ordaya jegada madaxtinimada xilligii uu qabanayay la dooranayay wey Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Beesha Habar Jeclo waxay wada samaysteen xulufo loogu magac daray Jeegaan, wadigii garanayay.
Si fiican.
Dabeetana waxaa ul faraareele lagu qabtay beeshan kale ee Garxajis oo dee laba hadday israacdo saddexdaa kuwaasaa majority-ga noqonaya.
Dhab. Si fiican.
Sidaasaa kursigii lagu saaray Muuse.
Waaya.
Beeshan Garxajis beriga kamay hadlin jeegaanta, kamana qayrin.
Shibay tiro hooshada wadatay.
Bilaabiya ku laqankininagii.
Waaya.
Gartiina way qaateen markuu ninkii madaxweyne noqday Muuse Bixi.
Oo hambaliyay.
Okay bay yidhahdeen.
Waaya.
Waa hambaliyay, waa dhamaatay. Iminka beeshii Habar Jeclo ayaa waxay leedahay waxaanu taageersanahay beeshan Garxajis.
Garxajis. Waaya.
Xukuumaddii oo beel matalaysa markaa isu aragtay inay beel tahay ayaa qaylo ku dhufatay.
Waa nimankaan inta ba ay ibr waay.
Mar haddii qoladaas say isu raaceen, maxay noogu ballan fureen? Soniga u ballan qaadnay inaan waxaa ka dhigi doonno, sonigii saas samaynay son wele.
Waaya.
Marka cadaaladii xitaa habka wax loo kala qaybsanaya waa qabali aada u khariban.
Qabali waay. Waaya.
Oo miyaad aragtay xukuumaddii oo reer isu aragtay?
Soomaaliya laga helaa.
Dadkiina wax u arkayaan uma arkayaan laba nin oo tartamaysa oo mabaadiida iyo horumarka waxay la imanayaan iyo ballanqaadyada iyo dhismaha Somaliland la soo shir tegaya in kii ay jeclaadaan ay raacaan isma arkaane. Waxay soo arkayaan aduu qolamaatay reer hebel raac Muuse, adna qolamaatay reer hebel Cabdiraxmaan raac.
Qalas.
Simple, saasay u arkaanba.
Waaya.
Marka waa meeshaan kuleeyahay waa la majira habaabiyey doorashadii. Dadka kale oo dhanna goormaa loo yeedhaya? Marka madaxweynaha qofun loo doorto ayay Somaliland noqonayaan.
Marka laakiin doorashada lagu jiro waa qabali.
Beesha reer Awdal Boorame weligood waxay ahaayeen niman U dagaalama Somalilandnimada. Reer Baran maye, kaalaya dee, reer Lascaanood maye, reer hebel maye balle.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin markaa wax la qaybsanayo kuma jiraan, khadka kuma jiraan.
Ayaga walle.
Xataa magaaladii Ceel Afweyn ee shirkaa lagu qabtay ayaa loo geystay deelqaaf iyo ereyo khaldan oo magaalada lagu caayayo.
Waa
Weli ima soo marin. Dadkii shire baa la dhaliilayaa, magaalada la caayaya, weli inama soo marin dhaqankeena. Magaalada wax ma geysato, waa dhul Iyo deegaan ummadi ku nooshahay, ciduu dembi ka gala male.
Magaalada deegaan. Si fiican.
Ama mucaarad ha ku shiraan ku shiraan.
Ama muxaafad ha
Iyaduna waa khaladaadka dad waaweyn oo 60 jiraa baa ka hadlaya. Hadda ka hor waxaanu saadaalinay, Yaasinow, clipkaana dadka loo celin doonaa. Markaan marayna xalqadii 520, waxaan sii saadaaliyey in siday u socoto doorashooyinku iyo ololuhu uu saddex qolo isugu soo ururayo, saddex beelood: beesha Habar Awal, beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yoonis.
Si fiican.
Waxaan idhi beriga beesha Habar Jeclo hadba qoladii ay raacdo
Unba guush raacaysaa.
Ayaa guushu raacaysa. Doorkii hore waxay raaceen Muuse.
Muuse. Si fiican.
Waa tii xaggaa ay dee Uu guulaystay.
Marti baash. Si fiican.
Doorkana afkooda markaa weli lamay shirin.
Si fiican.
Haddii beeshaasi ay xagga raacdo, xagga raacdo, waxay noqonaysaa Guusha xaggaas oo badantay.
guusha kay u badan tahay.
Saasaynu sii saadalanay.
Si fiican.
Waa kan marka shirkii dhacay ee ay yidhaahdeen waxaan raacnay Garxaajis.
Si fiican. Garxajis. Waa caday shal maalin darad barnaamijka ka horreeynu ahay.
Waxaa 520 xalqadan maanta misaahid?
530.
30. 10 xalqadood ka hor weeye.
Si fiican.
Waa waqti hore soo maa?
Sax.
Waayahay. Waxaan kaloo sheegnay in beesha aan ku tilmaannay in sida Columbus, Ohio oo kale ay muhiim u tahay doorashooyinka Ohio, Columbus, Ohio, cidda ay raacdo Dimuqraadiga iyo Republic ayaa hadba guushu ay raacdaa. Bal horta hadalkaa hore hal mar aan ku celiyo. Haddii Habar Jeclo, Habar Jeclo waa sida Ohio, Columbus. Columbus, Ohio sidooda kale wey.
Si fiican.
Haddii ay raacaan Muuse dhinaciisa, Cabdiraxmaan wuu ka lugeynaya.
Meeshuu ka baxa.
Haddii ay raacaan Cabdiraxmaan, Muuse waa ka lugeynaya.
Muuse waa lagu
Gebiga doorashada waa intaa.
Marka ayagaa calaysan codka meel uridi karo.
Iyagaa cid ugu ridi kara. Inta kale beeshan ah ee aanan magacaabin magacyadooda, haddii ay wax ku biiriyaan iyo haddii ay diidaan, midna Cid xisaabinaysa male.
Cid xisaabinaysa male. Waayahay.
That's why That's why Buur Madow loo keenay oo la leeyahay maanta cimaamada tuur.
Asal doorasho waay. Iftaanidkan.
Waxaa doontaan annagaa idin siina beeshiina. Muusena beeshan hore ayuu waxyaabo fara badan oo ugu ballan qaaday.
Ayuu kaga baxay.
Ayuu kaga baxay.
Waa gaadaya marka.
Berigaa markay doorteenna, siduu u lahaa jeegaan baa layna yidhaahdaayo qoladan dhexe ka soo boodo innagaa xiso ah. Markii meeshii ay bilaabantay ayuu u gooyey. Kanna waa kii musaafiriye ka cararay meesha.
Waa Caliyo, waa la heshimistiri.
Ya.
Waad la heshimistiri.
Wallahi la sama.
Haye.
Waayahay, markaa dadkii ayaa arrintii qaatay. Odayaashii baa qaatay, copy bay inaga sii qaateen.
Copyright aan ku haysanaa.
Copyright baan odayaasha haysanaa, odayaasha reer Burco. Odaygana ku dhegeysanaya soo laftiisu Ohio ayuu xoogaa kari leeyahay. Marka wuxuu leeyahay annagu waxaan nahay Ohio, Ohio. Marka isna waa copygeena wax yaran daawano.
Halka Habar Jeclo raacdo ayaa kubadda u badataa. Waxaanu nahay gobolka Wahaaye ee ku kala badiyo Maraykanku burmadkan iyo lalabahaanu nahay buur la hoos galo ee ninkii baha xamuushadarka baadha dirirteeda basarkii Qurayshtiyo sidii Beder la faallay doorashadu.
Cali, barnaamij xaggaa lagala socdaabe.
Xaggaa si fiican.
Barnaamijka waa lala socdaa, caadi lagala socdaa.
Aad baan ugu hambalyaynaya, copy right kuma haysan, waa kaftamaya, laakiin in sidii aynu u saadaalinay u socoto Ay u muuqataa.
Si fiican.
Waayahay. Waan ka gudbi doonaa. Doorashadan waxay ka tabanay kudhi in la isxagxagto, in haddii Ilahay kula laysku qayliyo, in la iscaayo, annagaa reebto u ah, annagaa dhalay, idinka gabadh buu naga qabaa, xagga meel hoosaa la tegey.
Si fiican.
Waxaa fashilmay siro fara badan. Berigaa waxaanu iyaduna sheegnay Faysal Cali Waraabe inaanu ordayn, urur la yidhaha UCID oo ordayaana jirin ee isagu uu Kulmiye yahay waanu sheegnay.
Kulmi ku daaban yahay, si fiican.
Samayna sheegintaan. Waxaa caddaynaysa inuu xisbiga Kulmiye yahay, uu Kulmiye soo haysta isagu oo uu u shaqeeyo. Clipkan soo socda oo dadka qaar leeyihiin waa sir, laakiin anigu aan aaminsanahay inaanay sir ahayn ugu talagalay.
Public day.
Wuxuu la hadlayaa Buur Madow oo shirkii ay isimadu isugu tageen Ceel Afweyn muujiyey in ay la jiraan Wadani. Marka wuxuu leeyahay waadna khiyaantay, aniga ayaa ka mid a dadkii ku keenay ee ku cafiyey, madaxweynaha kaala hadlay. Wuxuu ka dhawaajiyey markaa waa ninaan ka hadlayay qabyaaladda meesha loo bedelay.
Beesha Habar Awal buu yidhi. Hadalkiisna waan dhegeysan doonaa. Waxay dhimasho iyo geeri ka xigaan in la doorto Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro. Sax.
Ereyga gefka ugu darna waa kaa. Hanjabaad baa ku jirta uu leeyahay berrina waan hadli doonaa oo aadna sira aad leedahay Ayaanu sheegi doonaa.
aad la sheegi doonaa.
Marka bal isagana aynu daawano.
Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn, looma baahnayn. Hadda waa kaasoo qoluga duwa laba inaan Habar Jeclay la-yo mid 16 jir yahay. Ciidamadii oo dhan baa kasoo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yiri, war Faysal oo ninkaas loo taagani maayo, ma iska daysi. War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay ahayd inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqoto ah oo guud ka shaqeysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jecla waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta uu madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan. De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqeyn. Waad og tahay Habar Yoonis waxay tahay Muuse soo baxo waa la dagaalamaya, awalna waxay xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysay burburkii reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dad gacanta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa la yidhaha, ana beritaan hadlaya, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay, maanta Isaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlaya wadana ictisaamka ahaa inaad raacday.
Cali ninkaa waa hadlay, wuxuu rabna waa sheegay, laakiin erey aa ku dhex jira meesha. Erey ku dhex jiro huwan, huwan ma macnaa huwan maxay tahay?
Horta ma ku caddaatay inuu xisbiga Kulmiye yahay?
Si fiican.
Oo u hiilinayo madaxweyne Oo aanu odhan Buur Madow maxaad ii taageeri lahayd aniga, ma odhan.
Muuse Biixi. Si fiican.
Taasoo caddahay. Waay, su-aashaad igu celi.
Su-aashu maxay tahay? Huwan.
Huwan, huwan waxa weeye magac isaguna deelqaaf kale ah.
Sax.
Hadda waxaan ku hadlaynaa oo ay u bixiyeen ama ugu yeedhaan markii Gooja Cadde lagu dagaalamayay kooxii kasoo horjeeday Somaliland la dagaalamaysa.
Ha, reer Laascanood.
Ee reer Lascaanood. Ciddii doontaanba ha wataane. Ayay isku leeyihiin intii hartiga ahayd ee u dagaalamaysay ayay leeyihiin hartigu waxaan u bixinaynaa huwan, dad wada socda weeye. Ereyga laftiisa, Yaasiinow, waa copy.
Copyright waay.
Reer Hargeysa waxba rawaad noo keenin.
Wahay.
Inay magac bixiyeen iyo iska dhigin huwan. Saddex qolaa la odhan jiray Oo beesha reer Sheekh Isxaaqa Ka tirsan.
Asalkeed horeba. ka tirsan. Waay.
Beesha Ciidagale.
Kow.
Beesha Arab.
Lama.
Iyo beesha Isxaaq oo beesha Habaryoonis ka tirsan.
Saddexdaas.
Saddexdaasi waa dadkii ugu horreeyay Hargeysa
ee huwan samaysa.
Ee may Hargeysaawiga ahaa dadkii loogu yimi.
Dadka magaalada loogu yimaado.
Loogu yimi.
Waay.
Marka intaasaa intii kale waxay ugu yeeri jireen huwantii.
Okay, huwantii magaalada degnaysa dhahday huwantii as huwantii.
Bal waa kan Sheekh Cabdi. Bal aan dhegeysano.
Hargeysa kolka la joogana huwan baa deganayd baa la yidhaha. Huwan Arab iyo Ciidagale iyo Isxaaq bay ahayd degaanka loogu yimaad.
Sheekh Cabdi waa sheegi.
Sheekh Xaaji Cabdiwaraabe waa kaa inoo sheegay.
Si fiican.
Marka dhake kala keenu leena.
Xogtiin waa haynaahe.
Xogtii waayahay Yaasiin, weli waxaan ku jirnaa Somaliland. Duqii magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaa si cad oo bareer u sheegay inuu xisbiga Wadani Taageersan yahay iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Si fiican. taageersan yahay. Ciro. Waay.
Arrintaasna waxay keentay qaracan kale iyo qaylo kale.
Sababtoo hore ugu tirsanaa markii lasoo dooranayo.
Waayo ninkani waxaa aada uga xumaaday madaxweyne Muuse Bixi. Dabeetana iminka dad baa lagu fasaxay isagii caayaya oo maagaya oo le bal ninkaas wuxuu sameynaya eeg, madaxweynihii isa halka keenay, dadkii xalka keenay, codka siiyey ayuu ka leexday. Waxaa la isweydiinayaa markaa duqa magaalada Hargeysa ninku doonaya ha noqdee, miyaanu u madax banaanayn inuu xisbigaa galo ama kaa galo?
qofku doona inuu taageeri karo
Cabdiraxmaan Solteeka Oo Madaxweynahan reer Macalin wax isku yihiin.
Maayarkii hore.
Duqi magaalada hore ahaana. Si cad oo bareera ayuu weliba taageero Muuse iska Daaye lacagta iyo fanka isaga bixinaya.
Oo muujin jiray madaxweyne.
Ama waxaan la yaabana waxyaalaha fahmi waaya taasaa ka mid ah.
Oo kaas xalaal ku noqdo, kan xaaraan ku noqdo.
Ya.
Oo kan kaas xalaal ku noqdo, kan xaaraan ku noqdo.
Sidee kaasi xalaal ku noqday, kana xaaraan ku noqday?
Waa su'aal.
Sidee kaa looga hadli waaye, kana looga qaylinaya? Soo wax isweydiin lama.
Si fiican.
Markaasaa meelo dhaadheer la gaadhaya. Markaasaa la gaadhay heer la yidhaahdo idinkuna yeesha duqa magaalada Hargeysa, annaguna haddaan nahay reer Macalin Quwaax Muuse Bix may daanteeda xaafadahayga maayar kale u samaysano.
Ku-xigeenka Laba maayar kala samaysto.
War meeshii ama sharci ha shaqeeyo
Ha, ama qabiil ha shaqeeyo.
Ama qabiil ha shaqeeyo.
Laba meel loo kala baxo.
Marka la yidhaha qabiil baan isku xukumaynaa, waa sax, ninkan daantiisa ha u noqdo.
Si fiican.
Ninkan kalena Dhinaciisa kale ha u noqdo.
Dhinaciisa kale ha u noqdo. Wax fiican waay.
Waa wax fiican haddii la isku wayo in qabiil la isu xukumayo, laakiin maadaama leeyahay shuruucii dastuur baa jira lagu dhaqmayo, yaan laga gudbin. Isla markaana yaan loo gafin. Hadda ka hor muxuu ahaa yarkan Cabdikariim wuxuu u tegey Muuse Bixi. Inaad taageertid baan doonayaa buu yidhi, duqa magaalada ordaya oroska buu yidhi.
Waa meesha magaale.
Allah buu yidhi. Wuu diiday. Maalin dhaweyto markuu arkay in yarkii ka aamusay, in lacagihii uu bixin waayey Solteego looga bartay, hadda ninkana waa la cunuqabateeyo, iminka uma madax banaana dhulka Hargeysa oo dhan
Inuu bixi karo, inuu saxiixi karo.
Sidii caadiga u saxiixi karo. Solteego isagu sidii doon u saxiixay.
Si fiican.
In Axmed Mooge looma ogola, waa la kantaroolay. Marka wuu is ururiyey.
Waa sugay, waqtigaan uu sugay.
Markuu dooxa iyo nadiifinayey, mashkac baa ahayd uu ku yar baa isagii buu eegay xisaablo.
Ha, wuxuu nooc ku fiiriyo.
Markaasaa Muusena wuxuu is yidhi, ninkan malaa dooxun buu ku ekaan doonaa.
Waa soo dhaafi doonaa.
Wadooyin buu furay.
Si fiican.
Xaafadihii kale markuu tago waa lagu qayliyey.
Si fiican.
Inankii wuu is ururiyey markaa. Marka Muuse taageero muu siinin ee uu kasoo horjeestay Solteekihii ayuu wataba. Laakiin way u suurtageli weyday markii baddii shacabka la eegay. Dhowaan jaamacadu ka hadlayey Cabdikariin Axmed Mooge, maqas maxaa mikrofoonkii ayaa laga jaray.
Xarig jarka. Qab.
Hadal buu jiray mise mayg uga shaqeyn maayo.
Eber.
Waxaa xukuumadda ka dambeysay.
Wax la isku ogaay waay.
Wax la isku ogaa waay. Marka colaad baa ninkii la geliyey. Colaad reer.
Ficil.
Colaad shaksiyana maaha. Muuse Bixi wuxuu yidhi hadda ka hor, inanka yaree doonaya inuu kusoo shaqo tago, heesihii adeerkii waa Maxamed Mooge, heesihii yaree qadqaadi jiray ayuu la soo shirtagaa buuri. Adeer, meeshan Somaliland baa la idhahdaa. Heeso ina Mooge kama shaqeeya.
Waa howlo badan tahay, hore u soco.
Marka meel dheer buu gaadhayba.
Si fiican. Meytadii.
Meytidii oo uu leeyahay wixii ay halgan iyo maxay iyo orod iyo waxaa ku jireen waxba kama jiraan, iskood bay isaga heeseysayeen. Ilaa halkaasaa la gaarsiiyey, muu cadhoon, uu shaqaysanaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Marka qodobadaas oo dhan ayaa jira.
Meesha ay ka jiraan. Waay waay.
Waan ka socon doonaa. Waayahay, waxay noqon doonto iyaduna dhowaan baynu sii saadaalin doonaa. Ma Muusa helaya mise waxaa helaya haddii Ilahay ka horreeya Ciro.
Ciro.
Waxaan saadaaliyey beri Farmaajo
inuu noqon doono.
Inuu noqon doono madaxweyne. Waxaan saadaaliyey Saciid Cabdilaahi Deni Doorkan maaha.
inuu noqon doono marka.
Waa markii ugu horreysay.
Doorka hore.
Weliba 22 nin baa la tartamaysay. Waxaan kaloo saadaaliyey Lafta Gareen.
Saddex.
Waxaan kaloo saadaaliyey Xasan Shiikh oo aan ku idhi waxaa idiin iman doonaa, anoo doonay inaan qariyo oo xilligaa ay xasaasi ahayd. Sifada qura idiin sheega waxa weeye, nin bidaar leh ayaa idinku soo socda.
Tarimka kood bis tarimka labaad?
Tarimka hadda.
Lakii labaad.
Dabeetana Xasan buu noqday.
Saddex af shan.
Waaye, waa amar Ilaahay iyo hadalkayga oo isku beegma.
Si fiican.
Maaha xariifnimo maaha. Waxaynu saadaalin doonaa doorashadan toddobaadada soo socda cidda heli doonta. Intaasaynu kaga gudbi doonaa. Waan ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha ay la dagaalamaan Al-Shabaab yidhahdaan in wada shaqayn military ay ka dhaxaysa haddana.
Si fiican.
Marna hilfaha loo qaadaya Al-Shabaabta, marna ciidankii baa lagu soo duldhacayaa 5tii subaxnimo. Markaasaa la baabi'inaya oo la dilaya weliba 200 oo ciidan ah. Markaasaa la qaadanaya 10 taangi. Markaasaad garanaysaa in meeshu ahayd game.
Si fiican.
Waxaan sheegnay ugu yaraantii lix diyaaradood oo helicopters Inay hore u heleen.
inay hore u haysteen. Si fiican.
Waxaanu daawanay excusekii, marmarsiyihii diyaaradahaasi in ay noqotay ama dowladdu ay ka dhigtay uun just in diyaaraddu ay fadhiisatay dhul ay degan yihiin Al-Shabaab iyadoo khaldantay.
Si fiican.
Marka ma lix diyaaradood baa khaldamaya?
Maalin walba.
Maalin walba ciidankan halkaas u degan yahay.
Si fiican.
Dhulkii waa la kala yaqaanaa. Dabeetana waxaa laynoo sheegay diyaaradii ugu dambeeyey ee Shabeellada Dhexe markay fadhiisteen in diyaaradii laga gurtay, xamaalin bay keeneen ba xamaalin.
Inay fadhiisteen.
Iminkana diyaarad bay shalay qabsadeen. Qabsasho kale maaha, iyadunbaa meeshay u fadhiisatay, u tagtay.
Tagtay.
Saanad iyo dawooyin bay siday. Ugu yaraantii lix nin baa la socday. Laba way dileen. Ajnabi iyo Soomaali isugu jiray. Afartii kalena way kaxaysteen. Diyaaradahani diyaarado hawadu Soomaaliya hawadooda waa taqaanaa, hawo aad u fiican.
Si fiican.
Ay khalkhal gelisa maaha. Xilli dabaylo jiraan maaha. Diyaaraddii baa xumaatay maaha. Weliba diyaaraddan tii ka horreysay waxaa socday gorgortan odhanaya naga qaata intaasoo milyan oo diyaaraddii noo soo celiya.
Si fiican.
Inkastoo heshiiskaasi uu hagaagi waayay. Marka waa inaanu dadka u sheegnaa inay tahay game la ciyaaro Ee aan ahayn pilot khaldamay oo Oo meesha fadhiistay.
Wax la isku ogyahay. Oo meesha fadhiistay.
Taasna wuxuu Ilaahay ka dhigo ayaynu eegi doonaa. Qodob muhima ayaynu ku hadli doonaa. Waxaa maanta la bedelay baa la yidhi senator ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac. Waa nin reer waqooyi ah. Xaggana senator buu ku ahaa, xubin buu ka ahaa. Yaasiin waa laga qaaday xilka.
Labadaba.
Isagii. Waxaa laga dhigay nin la yidhaha Ibraahim Iidle Sulaymaan oo hore u ahaan jiray maxkamaddii hore.
Gudoomiyihii maxkamadda sare.
Gudoomiyihii maxkamadda sare.
Ha, markii Ciid Ilka Xanaf ku dhintay.
Ninkii loo dhiibay ayaa loo yeedhay. Dadku isweydiinaya waxay leeyihiin maxaa dhacay talow? Waxaa eedda laga dhigay afar Teeram ayaanu ka qayb gelin.
Teram. Kal fadhiga.
Maya, afar kal
Afar kal fadhi. Ha, waa teram iska afar kal fadhi.
Ayaanu ka qayb gelin shirarkii senatarada Ama golaha aqalka sare.
Aqalka sare. Waaya. Marka qodob u yaalla waaya laga yaabo inuu yahay.
Okay, qodobkaas wuu jiraa. Laakiin laguma dhaqmo.
Laakiin waxaa jiro kale Cali oo la dhihi karaa magaciisii in qofka uu wax haysto oo xanuunsanahay, cunuga iga xanuunsan, xaaska iga xanuunsan, Xasan iga xanuunsan.
Saleebaan. Muxuu ahaa ninka magaciisa?
Ibrahim Saleymaan.
Maya.
Saalax.
Waxaan ka hadlayaa Saalax. Markaan xagga caafimaad ka eegno, dameeraha ka caafimaad badnaa.
In xoog le waay.
Afartaa waqti maalin lama xanuunsan.
Si fiican.
Uu gooyey. Waa sax taas. Waxaan kuri qodobkaas wuu jiraa, laakiin cid lagu qaado iyo qodobkaasoo shaqeeya weli mayna arag. Cabdi Xaashi marka hore warqad buu soo qortay isagoo keligii. Waxaa ka diiday markaa golihii. Markii dambena ninkii waa la riday. Waayahay. Faroole waa senator. Weligii kama qayb gelin.
Ma tagibo.
Ma tegin.
Garowska jiga.
Car Cabdi Xaashi waa kaase ha soo qoro. Cabdiraxmaan Faroole ayaanu ridnay oo iman waaye kalfadhigii.
Ma dhihi kariyo.
Meesha waa sharcigan waa la jiifiyaana bannaan.
La joojiyaan banaan.
La joojiyana bannaan.
Waaya.
Marka dani jirto dantan waan sheegi doonaa. Waayahay, waxaa la keenay Ibraahim Iidle Suleymaan oo la yidhi isagaa meeshii lagu bedelay. Markii wuxuu waa degdeg.
Kala tuurasho.
Ibraahim markii la yidhi Ibraahim baa laga dhigayaa oo meesha imanayay kitaabkii qur-aanka ahaa ee lagu dhaarinayay ayuu hore usoo khatimay.
Waa u diyaarsanay.
U diyaarsanaa.
Waaya, war ninka raggarsanaa.
Ya.
Horta ii qaba ii dhig waa baad.
Dee warkii waxa weeye way isku dhan tahay moogta. Jumlada igu sii hawsheeda.
Waaya. Buunda qoyaanka lagu
Hadda ka hor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro markii uu tegey Ceer Gaabo ayaa duqa magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur oo weligiiba isagu duqa magaalada ahaa oo aan dhicin miyaad arag sawirka kitaab isagoo sita kitaabkuu soo qaataba. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaanow, messageka meesha ka socda waxa weeye adaa madaxweyne noqonaya, kii lagu dhaarin lahaa waa kan.
Waa ku wadaa. Waaya.
War kitaabka ciyaarta ma ka daysan mayo.
Hadhow haddii la darto waxaa rabaa ninkaan inuu meesha kusii hayo.
Wade waa khasab. Okay, ninkan odaygana kitaabkiisa hore soo qaatay.
Waaya.
Masaajidka ciyaarta gadaa meel odhan jira.
Kutubka ciyaarta gadaa.
Waa maxay haddaba maxaa loo kala bedelay labadaa nin ee ilmaadeerka ah oo midna senadka looga qaaday kii kalena loo keenay? Wanaga nidhi kuwo badan oo Faroole ka mid yahay ayaan ka qayb gelin. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka mid oo senadka.
Cali Sharmaarke. Weligiis ma u tegin.
Weligii ma teginba.
Waa ku magacaabaya maan wax uu taga male.
Carkii hala taabto. War meesha wax weyn baa jira. Meeshan yaan laynagu marmarsoonin. Sharci baa shaqeeyo, qodobo inta la eego baa qodobkii lagu qaadaya qofkii. Ma jiro qodobkaas. Marka dan laga leeyahay. Haddaba sirta jirta maxay tahay? Hawsha waxaa ka dambeeya Aw Xasan. Macalinka weyn. Xasan Sheekh ayaa ka dambeeya.
Muxuu ka wadaa marka?
Xasan Sheekh wuxuu doonayaa by any means in uu muddo kororsi sameeyo.
Marka muddo kororsigii ayaa lasii sallaxayaa. Inankan Saalax Jaamac baryahan oo dhan iska soo horjeeda.
Waa la is haystaa.
Waa la sanifay. Wuxuu arkay in cid uga ololeysa gurigaas uu helo. Wuxuu ku fikiray marka Cabdi Xaashi, soo maha guddoomiyaha?
Inuu ka dhigto.
May. Waa laga qaadayaa.
Cabdi Xashiga laga qaada.
Cabdi Xaashi baa laga qaadaya laftiisa. Soo maanta isaga wax kamuu qaadin? Isagaa laga qaadi doonaa. Clipka hadhow meel noo dhig, maalin kale la soo bixi doonaa. Sidee looga qaadaya? Cabdi waa nin weyn
Si fiican.
oo da' maanta.
Si fiican.
Allah caafiyo, waa nin xanuunsada marba dee markuu nin weyn yahay.
Si fiican.
Waayahay, nin active noqon karaya xilliga muddo kororsigu. Badbaado qaran buu leeyahay, rasaas buu leeyahay, buuq buu leeyahay, soo jeed buu leeyahay, shir jiraa'id buu leeyahay. Marka Hawsha badan tahay, kama bixi karo senatorkani.
Waa hawsha badan tahay.
Ibraahim baa dhalinyaro ah oo Xasanna jecel, Ibraahim Ilaa ka hadlaya.
Si fiican, ha.
Oo habeenbar soo kici kara sidii ninkii wasiirka warfaafinta labada habeen.
Dubbe.
Dubbe. Labada habeenimo shir jiraa'id qaban kara. Dadka maagi kara, canaanan kara, ninkaasuu keensaday. Saalax ayaa laga sii saaray meeshii oo madaxweynuhu u arkayay inuu Hadhow ku adkeyn doono.
inuu hadhow caqabad ku noqon karo.
Odaygu wuu ku qancay markaa, wuxuu yidhi: "Oday weyn baa tahay, mushaharkaaga iyo ka badan anaa ku siinaya, laakiin iska naso, meeshun ii baneen, ninkan ha galo, ninkana seeftiisu cusub tahay, isagaa Isagaa shaqaynaya."
Waa ku siin doonaa. Asaa shaqaynaya.
Sidaasay isugu biyo shubanaysaa in Cabdi Xaashina jegada la weydaariyo. Muddo kororsi baana Ugu weyn.
Loo socdaa.
Muddo kororsigaa waxaa gartay Axmed Madoobe.
Kow.
Waana kii ka dhaqaajiyey.
Si fiican, meesha ka carar.
Ee intaan adiga muddo kororsi kuu samayn lahaa, anaa tayda kororsanaya.
Nugu kala wad.
Inagu kala wad buu yidhi. Arrinka waa nin wuu ku saxsan yahay. Waayo, muxuu ugu saxsan yahay? Mar haddii tii weyneed khalad ka socdo, dee
Kuwa hoosena waa khaldoomeen.
Axmed Madoobe khaladkiisa maxaynu ka hadalaaba?
Maya.
Kii ka weynaaba ayaa wax wareerinaya. Intaasna ka bixi doonaa. Ninkaa kitaabkiisa soo qaatay.
Ha, Ibrahim Idil Suleyman.
Ibraahim Iidle Salemaan. Ceel Waaq 300 oo ciidan ah ayaa la geeyey.
La raray.
La raray. 300-daa markii hore Kismaayaa la keenay. Waxaa la yidhi waxay difaaci doonaan dhulkaas, deegaanadaas oo dagaala ka jirjireen. Axmed Madoobe saasuu eegay, markuu arkay ayuu isdhaafiyey.
Xaggee yidhi?
Ceel Waaq baa la geeyey. Ciidankii Kenya hore u joogay ayay bedelayaan baa la yidhi. 300-da backgroundkoodu waxa weeye ciyaalo weeray u badan yihiin.
Kulligood.
Kulligood. Markii loo caal waayey ayaa 3 bilood tababaro loo furay, gala ciidanka la yidhi. Dabeetana Xamar waxaa la yidhi way arbushayaane. Axmed Madoobe ha arbushaan. Axmed Madoobe baa loo tuuray. Axmed Madoobe baa fahmay.
Waa gudbiyey.
Ceel Waaq buu usii tuuray. Lix qof bay imka dileen.
Kow.
Dadkii mudaharaad bay samaynayaan. Ceel Waaq.
Warna maga dhib badanaa.
Dadka naga qaada bay leeyihin. Haddaba ta ugu daran waxa weeye, ciidamadu soo maray sarkaal iyo mas-uul, Iyo taliye iyo nin hogaaminaya.
Taliye hogaamiye.
300-dan male nin lagala hadlo male.
Ayagaa isku madaxa.
Iyaga is madaxa.
Inaa lilah.
Weli waxay soo haystaan inay ciyaal weerar yihiin, tuutiin oo gasheen. Dadkii marka baad bay ka qaadeen, lacag bay ka qaadeen, qaarkood way dileen, ilaa iyo hadda lix qof bay dileen.
Kow.
Dowladda federaalka markaa waxaa laga doonayaa ciyaal weero ciidan ma noqdaane, dee inay ama dad xukumo oo saraakiil u geeyaan oo dadka laga qabto.
Si fiican.
Dadkii la yidhi wax tara ayaanu dhibaynaa, de hadal ma hadal.
Soconaysa.
Arrinkaasna bal in yar baan kaa tusayaa mudaharaadkoodii dadka.
Waxaa cabasho ka muujinaynaa oon ka hadlaynaa dhib nagu qabsaday degmada, dhibkaasoo ka kooban dil, dhac, belilaqo, kufsi, intaba ka kooban baan ka hadlaynaa. Waxaan ka cabanaynaa ciidamada deegaanka joogo oo degmada Ceelwaaq joogo oo sheeganaya amni iyo ma garanaysa bacdigii sheeganayo. Arrintaasoo cabashada kuwa meesha jooga kaga cabannay.
Intaasna waa intaa.
Hey.
Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle beri dhawad waa kuwii nagu waalay, wuu dhintay iyo muu dhiman iyo dabeetana waxaa jira, moogtahay, mararka qaarkood nin dambiile ah oo dhaawacma oo inta la qabto la geeyo cusbitaal, ninka cusbitaalka layskama jiifiyo sariirta.
Iyo nool.
Lugtaa laga xidhaa.
Soo baxsan.
Sidaa mala socota? Si markuu koomada uga soo baxo aanu daaqada uga booday. Ismaaciil markii la geeyey Faransiiska, lug baa laga xidhay.
Dhab.
Waxaa laga kari waayey, Jabuuti baan tegayaa isagoo sakraada. War iska joog. Marba wuxuu eega Facebook mid soo qoray, Ismaaciil baa dhintay.
War waa nool anigi.
Ha. Lugtaa laga xidhay markaa intaad caafimaadkaa dhamaysanaysid.
Joog meeshaad ku xidhaa.
Wuu sugi waayey isagoo gariiraya ayuu tegey.
Inaa lilah.
Dabeetana Faransiiska baa intay yaabeen ayaa waxay ku dareen gaal cad Oo dhakhtar oo Faransiisa.
Oo ilaasha asigi.
Wuxuu xidhaa ninkan caafimaadkiisa wuxuu ka jecel yahay xukunka. Yaa naftu ka bixine.
Meesha kusii hayba.
Ninka ku celceli.
Waaya.
Odaygii oo gariiraya ayaa Jabuuti ka degay.
Waaya.
Dhakhtarkii baa markaa dawadii
usii qoray.
Uu qoray iyo dee dhiigagiisa eegaya.
Waaya.
Waxaa muxuu meesha u yimid? Stiil dadka istus Waaya, wuu nool yahay, waa sax.
Weli waa noolahay, waa joogaa.
Shaluu soo baxay.
Waaya.
Wuxuu isiri niyo waa noolahay qurun dee Laguma joogee.
Laguma joogay.
Dadku ha ku arkaan adoo mashaariic furaya.
Waaya.
Halkuu dekeda ka furi lahaa, halkuu ciidanka ka furi lahaa, tababaru furi lahaa, halkuu meel weyn ka hadli lahaa, makhaayad gabadh leedahay ayuu furay.
Garan ubinu sameynay.
Ganaa u basmeeyey. Gabadhu makhaayad waxay ka samaystay jaamacadda Jabuuti dhexdeeda.
Waaya.
Waa qof dumar ah.
Sax.
Wuu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynuhu, gabadhu iyadaa intaasoo milyan keensatay oo dhaqaalaheeda keensatay aan idhaahde.
Sax.
Astaghfirullah.
Si fiican.
Dhaqaalaheeda iyadaa keensatay, iyadaa maal gashatay.
Sax.
Dadku waxay isweydiinayaan maxaa soo kalifay madaxweynihii oo weli xanuunsan inuu makhaayad gabadh leedahay jaamacadda Inuu furo.
Garan open ka sameeye. Waaya.
Waa arrin la yaab leh, soo ma? Waayahay, waa kalifaad baa jirta isagoo weliba xanuunsan.
Si fiican.
Halkaa dadka waxay arkeen inuu Ismaaciil nool yahay oo fiican yahay. Waayahay, gabadha wasaaradda iskaashiga iyo maalgelinta ayaa intaasoo milyan siisay.
Ayada.
Iyada.
Waaya, meesha ka furtay.
Oo makhaayadda u furtay. Isla dowladdaa u furtay xagga dhaqaalaha. Isla dowladdu baa maqaskiina ugu furtay.
Ayada ka shaqaysa leeyahay marka.
Iyada ka shaqaysa.
Oo dhuumo dharigi.
Marka Ismaaciil waxaan leenahay, Ismaaciilow, dee imika Soomaalidu fartaada waa baratay.
Si fiican.
Canfartaan aqoon malaa fartaada.
Lagana waa fahmi.
Annu war fahna fartaada.
Si fiican.
Canfartuna de way fahmeen oo way yaabihiin.
Sax.
Marka waxa Jabuuti ka socda oo dhan ee Ismaaciil dhigayo, waxa koobigooda qaata Hargeysa iyo Muqdisho ayaa iyaguna intii in la sameeya. Waxaan leenahay senataru kala bedbedelaya ninkan. Waa Jabuuti. Waxaan leenahay Muuse Biixi isna sidanuu samaynayaa, maayarkii waxbuu kala bedelaya ayaa iyo ay jirta.
Waay.
Barnaamijkeennii maanta intaasi ayaan kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawa barnaamijkeeni Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.